Ninka khaldan in la qabto, hadallada maaragtay aan munaasibka ahayn uu yidhi, annagu xaal baanu ka bixinayn, absolutely 100% inuu maaragtay dadka Hawiye wax ma xukumi karaan iyo Hawiye ahaan ummaddaa uga hadlo waa khalad wey. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaya hadalkii Naajiye uu cambaareeyey hadallada Wasiir Fiqi uu caadaystay ee maaragtay sida maaragtay qariska tuurnimada uga yidhahda fagaarayaasha oo argagixisay iyo waxyaala uu maseeyey Somaliland, oo dee arrintaasna waxay muujinaysaa cadaawadun bay abuuraysaa. Marka carrada Ilaahay nabad weeye. Muhiimaddu waxa weeyaanuun, haddii aan la idmayo, meeshaan odaygin qoobay oo political segregation iskaga jiray oo 8dii February 2017 ilaa iyo hadda halkaa Boosaasa iyo intaa Gaalkacyo Boosa udhexaysay iska dhex fadhiyay oo godkaa ku jiray ayaa Ilaahay ugu keenay meesha, fursad siiyey. Siciidanimo soo noqoy. Odaygu wixiisu waa isu doonayaa baan u malaynayaa. Wadahadal baa noo socda, waxaan rajaynayaa in wadahadalkaas si fiican looga biyo gaaro. Naajina waxaan leenahay, dee labadaas sannadood ku hadhay, haddii Alla ka dhigay, iska bismilayso. Carrada Ilaahayna waa nabad weeye. Istuurtuurkana iyadoo arrimaha iyo masaariixda iyo danaha mid walba dantiisa ilaashanayo, haddana yaan laga tegin dhaqanka oo guntiga hoostiisa laga hadlin, oo waxyaalaha cayda iyo aflagaadada iyo shaqsi weerarka waxaas micno badan ma sameeyaan. Marka waynu kaftanaynaa, waa laysu imanayaa. Macnaheedu maaha in la iscaayayo. Ma jiro wax nacay, ma jiro, runtii ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu magaaladan caawa noogu iman lahaa ama Fiqi laftarkiisu, anigu waan soo dhaweyn lahaa. Ilaahay igugiyo waan marti gelin lahaa. Weliba ragga soo dhaweynayaan ka qayb geli lahaa. Waxaan dhihaa odayga la soo dhaweey, why not? Waa rag madaxda Soomaaliya wey. Marka waxaa la rabaa mudakarnimadaasaa loo baahan yahay. Mudakarnimadaasaa siyaasaddu waxay u baahan tahay qaangaadh, waxay u baahan tahay mas-uuliyad, waxay u baahan tahay laandheeranimo, waxay u baahan tahay hansare. Laakiin waxa weeyaan maaragtay waxyaalaha qaar laguma samayn karo. Waniyo Geel Jire, bal ninkaa odaga ee reer Puntland ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhawow, Geeljirow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamaya. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waliba arrintan anigu haddaan fikraddeeda si kooban uga dhiibto, waa niman baa wax iskugu tagan Jabuuti. Wixii iyo conspiracygii iyo wixii ay maleegayeen baa ku qarxay. Marka markuu ku qarxay, in ay dadka kale kula soo galgashaan, anigu waxaan u arkaa waxwaali oo kale ah, especially isla dadkii ay halkaa mu'aamarada ugu maleegayeen, in intay kusoo noqdaan yidhaahdaan, "Maya, waxayagii waa noo shaqayn waaye, annagii qaar ka mid annagii baa isku dilnee oo isku afgaran weyne, na markaan annaga nala safta," oo mataqaanaa wax iska mataqaanaa isbihinbihin beena oo dadka lagu khaldayo. Anu waxaan u malaynayaa midaasi inay wax yacni caqli xumaa ay tahay. Midda labaad oo ah Xasan Sheekh iyo kursiga waayo, ama waxaan kula talin lahaa, haddii ay run ka tahay dadka isagii taageerayaashiisa iyo dad kale oo badan oo hadda mataqaanaa awal ula booca ugu tukaday inay taageeraan isaga oo mabda'iyan iyo waxyaalo kale iyo mataqaanaa oo hadda Soomaalinimada kusoo gabanaya, haddii ay daacad ka tahay isaga iyo taageerayaashiisa, saacaddan ha is casilo. Qof mas-uula oo ummadda Soomaaliyeed isu keeni kara kursiga ha ku wareejiyo. Haddii uusan yeelinna, baarlamaanka Soomaaliya waa in uu impeach gareeyaa oo xukunka ka qaadaa. Xalka keliya anuu kaasaanu arkaa. Haddii kale dhibaatada uu ninkaasi u geysto mas-uuliyaddeeda Soomaaliya iyo Soomaalidu meel kastay joogto waxaa mustaqbalkeeda qaadi doona isaga iyo taageerayaashiisa, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona isaga iyo taageerayaashiisa. Already Soomaalida Ethiopia ku nool dhabarkay ka jabiyeen markii ay ku shireen Jabuutina, dhabarkay ka jabiyeen markii dambe oo sheekadan OMOU timidna, dhabarkay ka jabiyeen. Nimankii Oromada ahaa baa soo dhaafay oo dhabarkeeda waxay leeyihiin, "Idinka laydinma baahnaba, Soomaali kalaan la heshiinaynaa oo la macaamilaynaa." Marka qof allaale iyo qofkii ay daacad ka tahay Soomaalinimo, meeshay doonaan ku noolaadeene, waa in ay ninkaas Kursiga sidii looga wareejin lahaa oo qof ummadda Soomaaliyeed isu keeni kara meeshaas loogu dhiibi lahaa ay ka shaqeeyaan. Wixii intaa kasoo hara waa iska hadal iyo mataqaanaa iyo iska ciyaar ciyaar weeye. Khayr baan ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkeeda u rajaynayaa. Suldaan, waa mahadsantahay inaa siisay chance-ka.
Cabdi, waxaan maanaya 40 second, one minute baan kusoo koobayaaba. Horta Suldaan, aad bay u mahadsan tahay. Waana ammaanta aad sheegtay kolley malihiye. Ilaahay taa saaha iga dhigo. Waad mahadsan tahay runtii. Waxaan doonaya
Qofna ma hadlaya maleyna.
Anaa hadlayo, malay maqlayo? Malay maqlayo? War Naaji inuu maqlaan doonaya. Naaji, soo laabo dheh, soo laabo dheh. Isagaan doonaya waa inuu maqlaa. Waxaan doonaya horta dee si wanaagsan baa wax u wadaan, inkastoo dooda hadalka la qaadanayo oo qofku aanu la soo koobayno. Runtii suldaankuna weliba dooda waaba hadda waa ka baxayaa bahashe la soo gabagabeeyey, spacekii badanna waa furnaa. Horta si wanaagsan baa wax u wadaan oo runtii qiimo leh. Bahashana in wax la hambeeyo waa dhaqan gobonimo ah, dhaqanka Soomaaliga weeye gobonimada ah in wax la hambeeyo oo haddii wax lagu kala fikir duwan yahay, wixii lagu kala duwan yahay aan la isku tiigaalin. Marka qoladiinan meesha allianceka imika ka samaysay, waxaan umaleynaya berigii dowladdii kacaanka lala dagaalamaya jabhadihii ku kacay SSDF iyo SNM baa idaacadda wada lahaayeenoo Halgan baa la odhan jiray. Marka waxaan umaleynaya malaa idaacaddii Halgan unba halkan dib uga furteen suldaanka iyo Jibriil. Marka waxaan leeyahay
Kaa dhex galee dee, waa old habit die, siyaasaduna marka.
Exactly. Maya, dhib ma laha, waa caadi. Waxaa oo de siyaasaddu waxa la Saaxiib dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa mala, dan joogtaa bay leedahay.
Saaxiib joogtaa ma laha.
Marka horta ninka la dhaho Engineer Nati horta waa nin hal adeyg leh oo dee wuu idin dhegeysanayay caawa oo dhan, oo idinka oo waxa kuri ka badan oo ka aragti duwan oo weliba aad u durayo idin dhegeysanayay. Horta ninka legasigiisa iyo pointigiisa waa la siiyaa. Ninkaasi nin dulqaad badan waa yahay. Doodiisu runtii dee wax waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin ninkaasi dulqaad horta waa leeyahay oo waa kaa idin dhegeystay. Midun baa ka dhimayd baan markii uu aad u hanjabo dhinaca caasimadda Muqdisho ah oo yidhi: "Car kulligii bal caasimadda kaalaya, caasimadda hala yimaado." Halkaasaan anigu idinku cunaqabataynaya. Marka caasimadda waxaan rajaynayaa ninaanu saaxiib nahay oo reer Puntland ahaabaa beri aanu wada doodnay, wuxuu igu yidhi caasimadda Muqdisho waxay noqotay meel isbaaro loogu dhigto dowladnimada Soomaaliya. Horta aragtida anigu waan ku diidanaa runtii, mana qabin, laakiin caasimaddu inay noqoto dadka weliba Soomaaliya koonfurteeda aaminsan federalismka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya intaa hoos joogta in la yidhaa laga sheegto oo la yidhaahdo caasimadda anaa leh iyo kol bay soo galeen raalli ahaada lama qurux badnaa ama qof lagu dhagxeeyo oo dee gobonimo muujin mayso, gobonimo muujin mayso. Laakiin mid baa gobonimo muujinaysa oo ah liyow qofku markuu gurigiisa ka bilaabo wanaagga iyo dowladnimada iyo institutionka, runtii way muujinaysaa. Ama in badan baan rajaynayay dadka ugu badan aan Soomaalida saaxiib lahay, waxaan maanaya waa reer Muqdisho. In badan baan rajaynayay Muqdisho in amnigeeda iyo kala dambeynteeda iyo amnigeeda runtii u hagaago. In badan baan ayay warwar igu haysay. Waa jecelahay wanaageeda iyo horumarkeeda. Dadka intaa leeg inay isugu soo baxaan oo runtii dadku ay xornimo dareemaan iyo wanaag. Runtii wallahi aad baan ugu farxay, absolutely aad baan ugu farxay. Waana rajaynayaa koonfur deegaan kasta oo kamida deegaanada nimankaas ay afduubka u haystaan inay laga xoroobo, dadku ay waxbarasho helaan, biyo helaan, caafimaad helaan, dowladnimada gaadho. Aad baan u rajeynaya, waa jecelahay. Waana dee oda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala qaada. Waana mar horena sheegayo arrinku in halkaa laga bilaabana way ahayd. Marka Naaji waa hambalyeynaya bahashuna dee idaacaddan Halgana halkan ka baxaysana. Naaji, waxaan malaa keligaa kuma filaanaysa, marka dambe waxaad u baahan tahay inaad aad ugu soo qalab qaadato. Runtii waana kaftan iyo waxa meesha maray waxyaalo badan, hadallo badan baa la yidhi. Mid kalena waan sheegaya, waxa weeye Soomaalida guud ahaan ama intii Jamhuuriyaddii Soomaaliya la isku oran jiray sevenka waqooyiga iyo koonfurta. Horta dadka reer waqooyiga ee Somaliland ka soo jeeday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal berigaa hogaaminayay 1954 wuxuu sheegayaa markuu ka tegey Muqdisho tegey ugu horreysay, dadka Somaliland ku noolaa qof kasta inuu isagu la kulmay midnimada iyo shantii Soomaaliyeed in laysla doono iyo in aragtidaa uu iibgeeyey, weliba dadkii reer Somaliland ka iibgeeyey. Markuu aragtidaa bisleeyey dhinacii Somaliland ka iibgeeyeyno Muqdisho iyo koonfur la tegey. Marka aragtida midnimada iyo shanta in la raadiyo iyo in dowlad guun ahoo Geeska Afrika quwad lahoo muuqata oo macna samaysan la sameeya, runtii dadkii hankeeda iyo himiladeeda lahaa ee ay fikirkaasi ka yimid reer Somaliland bay ahaayeen. Markii dambe dagaalkii 1977 xataa markii la gelayay, dadkii hormuudka u ahaa ee dagaalkaa ku riiqmay, ku baaba'ay, dhaawaca iyo dhimashadaba la keenayo deegaanadooda, hantidii ugu badan ee shacab ahayd iyo dadkii aan markaa ciidanka ahayn ee galay ay ka waxaasoo dhan u sameynayeenna waxay in shantii oo midowda, shantii oo walaalowda wacnayde wada jirta wanaagsanaan lahayd, waa kuwii heesaha lagu qaaday. Marka hanka intaa leeg bay lahaayeen. De wixii hankaa lumiyey ee gaarsiiyey markii dambe inay
Ayaan kaa yara dhex galo.
Aan dhameeyo intaa, aan dhameeyo, waan dhameynaya, waa soo koobaya, waa soo dhameynaya. Waxaa hankii halkaa joogay runtii ahaa figta ugu sarreeya saarnayd, waxaa halkaa ku celiyey dee Soomaali way og tahay haddii aan laysina qabanayn. Marka taa mid aynu dib ugu noqonayno ma dadka reer Somaliland waa dad gobonnimo iyagu lahaayeen iyo dowladnimo ay lahaayeen, dad intay meel qaldan la aadeen oo wadda xagaafa la jiireen runtii dib u raadinayana soo celiyaan weeye. Ma aha dad goonigoosad iyo dad wax macnaha oo dhow ku.
Raalli ahow, gacan baa ku dhacday, gacanta ku dhacday, soo gal, soo galeen.
Waan dhameeyay, waa mahadsantay walaal.
Okay, Cabdi Ismaaciil, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat. Maxamed baa hadlaya Soomaa. Maxamed walaal, adaa.
Maxamed baa ugu dambeyn.
Barnaamijku waa ina soo gabagabo, Sultaan.
Maxamed baa ugu dambeynaya.
Ugu dambeynaya. Maxamed baa idinka horeynaya, intaas baa odhanaya.
Ama anigu waaban niyow safar baan ahay marka.
Cabaarna waad nala joogtay, waa la socdaa.
Internet baanan haysan. Niyo anigu waxaan rabay inaan idiin sheego saadaalin, arrin saadaalin oo marka taariikhda la eego dee xaqiiq sida wax u socdaan iyo mawjaduhu socdaan ah. Saadaalintu waxa weeye, horta waxaan idiin sheegayaa Somaliland inay dal madax bannaan oo saa ku socday ay noqonayso. Saadaalinta labaad aan idiin sheegayana waxa weeyaan madax dalka Soomaaliya inta la odhan jiray magaalo madaxdiisu waxay noqonaysaa Garowe. Waana sababaynayaa, taariikhdan waa sheegayaa. Horta waa arrintaasay soconaysaa. Waxa weeyaan waanan dee waqti inaan yara faahfaahiye heda, laakiin waqti ma haysto. Marka waxa weeyaan niyow sidaad ogsoon tihiin taariikhaha adduunyadu isbedeladu markay dhacayaan, nin waxaa jira Misri oo uu dhintay, Jaziira, Aljaziira wuxuu kasii dayn jiray barnaamijyo uu lahaa oo uu kaga sheekeyn jiray taariikhuhu sida u dhacayaan. Ninkaas waa nin suxufi Misri uu ahaa oo wax qoraalo ahaa, Jamaal Cabdinaasir la soo shaqeeyey. Marka ninkaasi wuxuu yidhi adduunku markastuu isbeddel ka dhacayo Ciraaq wax ka dhacaan. Ciraaq markaa wuxuu soo qaatay tii 90gii isbeddelkii dhacay, Midowga Soviyetyada burburay, de waa kii kala burburay, dal walba dalalkii markii uu qabsaday kala baxeen. Haddana wuxuu usoo qaatay markii dambe Maraykanku kusoo duulay Ciraaq. Haddana waxaa ka dambeeyey Arab Spring oo waa tii dowladda Carabta nimankii dictatorka 30 sano haysta laga tuuray. Marka nin waxaan idiin sheegay horta Laascaanood iyada laba Soomaaliya Geeska Afrika waxaa ka dhacay isbeddelka Laascaanood baa sababa. Laascaanood 1920gii dhinaca Cabdulle Xasan waa tii lagu baabiiyey ee laga saaray. Kadib Somaliland madax banaanadeedii iyo inuu Ingiriisku siiyo xukumo 40 sano kadib ayaa ku xalaaloobay oo saa ku socotay. Haddana Cabdirashiid, madaxweynihii Cabdirashiid, Allah naxariista, waa lagu dilay. Haddana waxaa qabsaday dalkii isbedel oo waa dictator galay. Marka miya waxaan idiin sheegi rabaa ilahaas waxay si xeramar madaxdeedii fashil baa ku dhacay. Hogaamintii ayaa waxay ku noqotay fashil, waayo hogaaminta caadifadna laguma wado, xamaasad shacabna laguma wado. Strategic bay u baahan tahay, tactic maaha, strategic iyo fiiro dheeray u baahan tahay. Xasan Sheekh nimankii koonfur ee federaalka la waday intuu tuuray oo meel ku moosay ayaa wuxuu markii dambena waxaana dhibaatada haysata nimanka maxay tahay Hawiye. Waxaad maqlaan ninkan Isagu dan uu leeyahay.
Maxamedow, wuu kaa gogo'aya walaal, waxaan filayaa safar baad ku jirtaa. Waxaan filayaa
Maxamed wuu mahadsan yahay. Cabdi Ismaaciil wuu mahadsan yahay Maxamed Sheekh, waynu salaamaynaa, waynu iska gebagabeynaynaa. Waxa weeyaan ku soo dhawow Axmedow, haddii aan ka dhigay kelmaddii ugu dambeysay sii daawo.
Aad iyo aad, ha, aad iyo aad Suldaan. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta raggu waa kaftamaa, raggu hadduu intaa kaftamana dee xumaan ma jirto. Suldaan waa saaxiibkay, Cabdi waa saaxiibkay, Jibriil waa saaxiibkay. Dadku wuxuu isku yahay isku yahay, yani dad annagu waxba kale ma kaxayn kareen, waxna kale ma bedeli karno. Dad taariikh weyn oo mug leh oo saaxiibtinimo iyo deega iyo dadnimo ka dhexaysaan nahay. Dee waxaan halkan ka dhacay ama in mararka qaar laisxaniyo taabtana xoogaa aan kaftama sida Daaroodka uma kaftami karno. Daaroodka hadday wax yar ka dhexayso, waxa ha sheegin ha dhihin baa ka dhexaysa mugta hadday dhahay waa la kala tegaya, ma kala tegayno. Suldaano, waa xanaaqaaga waa soo dhaweynaynaa, waana kula doodaynaa, miiskaana kula fadhiisanaynaa. Sidaa sidaana qalad waay ma dhahayno, waxaa anagu ka qabnaa miiska geenaynaa. Waana sababtaan madasha u joogay saaxiibadeena intaa badan oo DMkaas ku dagaalano ku lahaa. Waxaan waa gun, waa ceeb, ka fiicnaada, yani waa imaada meesha, doodiina dhiibta. Ninku de hadduu dood qabo waa inaad dooda laga neefiyaa. Macno badan ma soo kordhinayso inaad halkaa iska dagaashaan. Marka waa iska neefinaynay, annaguna doodeedana dhiibanayno, waana ku mahad celinaa runtii inaan cunaqabatayn jirin oo qofka sida xornimada ugu hadlayo dhan kastaba ha noqotee. Doodayda gabagabadeedii, Sheekh Maxamed ninka hadda ugu dambeeya xoogaa meel yar oo wuxuu yiri ka yiri maxaa la dhahaa, Garowe caasimadda Soomaaliya noqonaysaa. Maxamed, haddaadan ogeyn, Garowe hadda waxaa laga doodaya dooda caawa Garowe taalla, xaafad ka mida nin la yidhaha Janaal Jimcaale u xiran tahay. Ma ka dhici doontaa immigrationka Beri? Ma dhici doontaa iyo waa dhici doontaa lagu murmahayaa. Horta nimanka ilmo Maxamuud ayaga dhexdooda ku heshiin lahay, qolo kale iyo Soomaali lasugu yeero haba loo dambeysay. Caawa Garowe dood kalaa taallo. Midaan kale oo Somaliland iyo waxaasito, nimayow, dadku waa tol, waa ehel. Annagu idinma necbin, wallahi inaan neceb idin qabin. Shalay sidaa jacaylka idinkugu qabnaa, maantana idinkugu qabnaa. Aaraada Soomaalida waana aaminsanahay, waxaana ku kalsoonahay inaad Itoobiyaanka intaa annagu necebnaha ka badan inaad neceb tihiin, sababtoo ah annaga hadda wiyi haddaana dhul badan oo naga hayaa ma jirta, idinkaa hood iyo dhulal badan oo kamid a Etoobiyaan ee gacanta idinkaga hayaa. Marka mid kale inaydan ugu darin waa ku kalsoonahay in hawshaani hawl Muuse keligii u gooni ah, dadka cuqaasha iyo dadka waxgaradka ee qofka maskaxda fiyowna hawshaan inuusan raalli keen waa ognahay. Marka xoogaa waa laystutuujinhayaa, waa iska caadi, waa siyaasadii xaalkeeda, laakiin dadku ma kala fogo, dadku waa ehel. Intaas baa dhihi lahaa. Cafi masaayax kulligiin, kaftanku waa furan yahay, waana soo dhaweynayaa magaalada noocaana in la badiyo, lawada hadlo mar kale. Isbaysigan Garowe iyo Hargeysane, I think marka Garowe horta ayada ilmo Maxamuud dhinac isugu raacayo oo horta hal qolo noqoto waxaa dhacdhacayka ah, markaasaaba Garowe ha la heshiisa ama Muqdisho la heshiisa. Laakiin inta hadda xaalku meesha waraya 24-ta aad bay dadka oga dambeeyaan. Waa idinku soo celiye.
Naaji, waad aad baad mahadsan tahay, waa aqbalay runtii maarata annagana apology wixii khalade maarata xaggee ka yimi, run ahaantii waa soo dhaweynayaa. Aan la kaftama Jibriilow, dee ergooyin baanu idiin soo dirnay arrimaha uu sheegaya Naaji, arrimaha dhexdiina reer Ciise Maxamuud, Cusmaan Maxamuud, ergaan soo dirnay arrimaha Garoowe. Waan xasilinayna hadda laga bilaabo, Naajiyow, caasimada mustaqbalka ee Soomaaliya. Sultan, kusoo dhawow. Anigu waa idinka tegaya, akhbaar baynu ku jirnay.
Cabdi, waa mahadsan tahay. Barnaamijkana waa lasoo xidhanaynaa. Cabdi, aad baa mahadsan tahay.
Dhegeysanayay dhammaantiin waa salaamaya. Jibriil Qoobay, ku soco kelimada ugu dambeysa adigii Suldaanta Baatar.
Aad baa umahadsan tahay Cabdi, waa mahadsan tahay. Barnaamijkana waa soo xidhanaynaa. Naaji iyo tiimkiisa cilada haysataa waxay tahay, waxay rabaan inay dowlad Soomaaliyana hogaamiyaan, Villa Soomaaliyana ayagu fadhiyaan, dadkana ay nacayb iyo xumaan iyo fogeyn iyo dhib sheegid. Caawa kulligood oo dhan waxay soo qorayaan Garoowe waa gubatay, Garoowe qayb baa la haystaa, Garoowe waa saan, caleemasaarka waa saan. Haddana wuxuu rabaa inuu yidhahda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, waana aqbalo oo qoslo oo farxo. Waana siday siyaasadda uga aradan yihiin bay ku tusaysaa. Waa waxa hadda ay Hargeysa ku hayaan. Wuxuu ku leeyahay dhul Soomaaliyeed baan badbaadinaya, haddana wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed ee Berberiya Hargeysa ku jira ha lagu duulo. Mogtahay, waa aragti aad u gaaban oo hooseysa.
Oo dad aan waxba u kordhin oo 30kii sano aan waxba ka baran wey. Bal waxa saakay Garowe ereyadaas ma dadkii ka soo bixi lahaayeenba? Waa dadkii dadka kasban lahaa, waa dadkii dadka hadalla macaan kula hadli lahaa, waa dadkii hadal fiican ka soo bixi lahaa, sababta inay hogaamiyaan bay rabaan. Marka ereyadan hadda uu Naaji ku hadlayo annaga waxtar bay noo tahay, dadka inay baraarujinaysaa, waa midaynaysaa, horey baan u soconaynaa. Garowe balaaya kama jirto, waa meesha doorashada quruxda badan ka dhacda Soomaaliya o dhan aysan ka dhicin, calaamisaarka ka badanna waa kasii dhici doonaa. Ninka hadda ay wataan oo Xasan Sheikhu madaxweynaha ay ugu sacbinayaan baana Garowe kasoo degi doonaa isagoo calaamisaarka kasoo qaybgalaya. Soomaaliyana annagu hogaankeeda waan weligeed ahayn, si dabiiciyaan u nahay, hilbaha sare dadka wax laga siiyaan ku jirnaa, imanayn dadka hilbaha hoose wax laga siiya markii neefka la qasho. Odayaal, barnaamijkuna si qurux badan buu noogu dhacay, kasoo qaybgalayaashiinuna aad baa u mahadsantihiin. Suldaan, waa kugu soo wareejiyey.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aqoon-yahan suxufi Jibriil Qoobey. Bal waxaan siinayaa Muuna, ayaa kelmad siinayaa iyadana oo hablaha inanta xagga sare joogta. Muuna.
Adeer, waa mahadsan tahay. In badan baa idin dhegeysanayay, wax badan odhan maayo, spacekuna waa gabagabo. Inaad fursadda siisan waan kaaga mahadnaqayaa. Keliya waxaan dayn badan idiin sugaya inaan idhaahdo uun kelmad ugu marag furo Suldaan oo idhaahdo: adeer, faan maanta nin faani kara waxaa jira. Anigu waxaan ahay generationka Somaliland ku dhashay, weligeyna meel wallahi xabad ka dhacaysa ma maqal. Askari aan ahayn askarta reer Somaliland dress xidhan nin aan ahaynna ma arag. Marka anu intaasan doonaya Suldaan inaan u furo idhaahdo: dee adeer, ninkaan baa faani karaa aan ubadkiisa ajanabinimo ilaalin, ubadkiisana qaxin, xabadina ka duldhicin, meel xabad ka dhacaysana maqal. Marka taasi marageedii oo nool baa madasha kula joogayo, hadal aan mar hore tiriyo kuu furayay buu ahaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay, haddii tala yaroo waxaan kusoo jeedin lahaa in gobollada aynu Puntland isku dirirno si halkaa nabadeenu uga sii aslaaxdo, reer Puntland aynu nabad ugu rajayno. Dee bal dhulka haddeer iyagaaba jooga sidaa kula wareego, nabad aynu kula kala wareegno oo deegaanada aynu isku dilaynay muddada dheer aanu idinku wareejino, oo idinkuna qolyahan maaragtay iska jibooda ayaynu caasimadana Garowe inaa ka dhigataan baa idinkala shaqaynaynaa. Soomaalina inaad idinku talisaan, deegaanadiinaana haddeer laydinku hanjabay waa laydinkala jaraya, annagaaba idinku daraynaba. Reer Somaliland ba diyaar idinlaa. Marka sida intaasaan kusoo koobay, intaas waa kaftan. Aad baa adeer gacliyo mahadsanta adiga iyo Cabdi iyo Jibriil ba wada salaamaya.
Ha, aad.
Guraya kula kaftaba, qarankii qaybna hadda Ethiopia siiso, qaybna Puntland siisa, qarankii maxaa haray?
Maxaa soo hadhayada?
Maya, Etoobiya idinkay idinla joogtaa, idinkii 2000 oo ciidan idinkala joogaan. Annaga Etoobiya waa dowladdaas aqoonsanahay weeyaan. Annaga de reer Puntland mar haddaad ugu hanjabto waa laydinkala jaraya. Waxaan leenahay annagu raggaa kala jari mayne, annagaaba haddeer isu si ay idinku taliyaan oo caasimadda Puntland loogu soo raro. Caasimadooda ku hanjabay yidhi carcidi ay timaado. Marka iyaga idin soo dhaweynaya haddeer. Hadda wixii kale laga bilaabo waxaan leenahay reer Garowe u taliya qolada, waa idinkala shaqaynayna annaguna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. إلهي سبحانه وتعالى waxaynu ka baryaynaa dembi dhaaf iyo naxariis. Khaladaadkii naga dhacay cafis baynu Ilaahay subxaana watacaala ka weydiisanaynaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee mudakarka ah ee hormuudka ah ee barnaamijkay nagala qayb qaaday, halkan ka hadlay iyo kuwa dhegaysanayay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay odayaasha aanay u suurtagelin inay hadlaan iyo hablaha inaanay fursadda ay waayeen. Wax kale ma aha, waxa weeye waqtiga oo cidhiiri ahaa iyo hadalkoona anigu ku dheeraaday oo aan runtii aad iyo aad ugu dheeraaday. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Injineer Naaji oo ah, haddii aan ka dhigayo, runtii nin geesi oo ku dhacale waxa uu aaminsan yahay ka bareera. Waa runtii weeye hadalkaa u dambeeyey uu sheegay Somaliland inaanay nacayb u qabin, waa xaqiiq weeye hadalkaas. Xaqiiqda marka laga hadlo, Soomaalidu waa dad wanaagsan, waana walaal, waa xigaal, waa wiil iyo abtigi, waa isku mid, wax waliba way naga dhexeeyaan. Runta xaqiiqda marka laga hadlo, dalka iyo dadka inaga dhexeeya, waxaynu nahay dad iswada ah, dad iswada ah baynu nahay. Marka dadka noocaasi ma coloobi karaan. Haddii Alla ka dhigayo meesha ugu dhoweey makaan anigu Naaji ninka la yidhahdo iska dabaysana, dee carruurtayda ayeedood Rumi waa gabar Sacad Siciid oo reer Nimcaal ah. Dadka noocaasi weligoodba ma coloobi karaan. Ya odayaasha la dhashay oo halkan Maraykanka jooga, rag waaweyn oo odayaal.
Anigana muraa carruurtayda ayeeyo u ah, isla waa sunahooda, waa aadan madoobe weeyaan. Marka ma kala fogin.
Ha, marka dadka noocaasi waxa weeyaan, Soomaalidu waa dad walaala weeye. Anigu aragtida had iyo jeeraale nin waxa uu aaminsan yahay ku adag oo warka caddeeyo waanahay, oo dee reer Hawd baanahay, laakiin ma aaminsani nacayb abadana iyo haddii Alla ka dhigayo xataa qof inaan naco, wallahi ma aaminsan. Dadka Twitterka ka buuxa qaar badan oo kamidi shakhsiyan bay ii weeraraan oo ii caayaan, laakiin aakhirka dib baanu ka heshiinaa, ka saaxiibna. Waxaan aad ugu raaxaystaa cafinta qofka dadka biniaadamka. Ilaahina subxaana watacaala waan uga mahad celinaya arrintaa, because waa fadli Ilahi wey subxaana watacaala, ee maha dadkeena ka fiicana. Marka waxaan leeyahay, iska cafiya dadka idin xumeeya, idinkuna dadka aa xumaysaan raaligelin weydiista. Wax la tabcado dad baa ugu wanaagsan, wax la tabcado wallahi dad baa ugu wanaagsan. Haddaan awoodi karayo, qof kasta oo insaana oo nool saaxiib baan la noqon lahaa. Marka rag tabco iyo gabdhaba aan kula dhalan, kula qabiil ahayn, kula deegaanahay, la noqo saaxiib iyo macrifada wanaagsan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii hadda ka hor yidhi, isagoo Madiine yimi oo Abubakar Sidiiq la socda baa waxaa salaamay Abubakar Sidiiq oo ahaa dee sayidulqowm, hogaamiyihii qabiilkiisa, ganacsade, tijaaro leh, nin weyna ah. Waxaa aad u yaqiinay reer Madiina oo uu ugu tegi jiray ganacsi. Nebiguna salawaatullahi wasalaamu caleyhi, waad ogtahay, Maxamed Amiin buu ahaayo, wuxuu ahaa nin ka soo jeeday qoys miskiin oo agoona, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin de khayru khalqullahi nabigu lahaa, addoonkii Ilahay ugu khayr, addoomaha Ilahay midka ugu khayrka badnaana uu ahaa. Fadligaana Ilahi subxana watacaala waa siiyey. Marka nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi markii Abubakar saxaabadii salaantay reer Madiina ay salaanta kaga horreysiiyeen, ayaa Abubakar wuxuu yidhaha, "Rasuulka Ilaahay miyaydaan arkaynin?" Oo kolba dee dadkiibuu saxaa, la garan maayaan. Marka wuxuu yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi, "Macrifatu qadiim khayra min annasabi." Macrifada qadiimkaahi waxay ka fadli badan tahay wada dhalashada. Rag waxaa jira Soomaali cid walba leh oo aan all my life aqaanay, aanu saaxiibanahay. Iska dhaaf iyagii oo dhalinyarada aanu markaanu dhalinyarada saaxiib ahayne, carruurtoodii baanu iminka qaar saaxiibanahay. And you know what? Wallahi dadka noocaasa waxay iiga dhow yihiin dadaanu family nahay, because waxaanu saaxiib ahayn many many years. Qaarkood waxay xataa afmay bay ku hadlaan qaarkood. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dad saaxiiba, walaala sheekaystay, wax isweydiiyey, wada hadlay baynu ahayn. Soomaalida waxay yidhahdeen dan baa reer guuraha. Anigu gobolka Togdheer layidhaha baan ku dhashay, Somaliland buu ku yaalaa. Danaha iyo masaaliixda dadkaygaan ilaashanayaa. Ninkaan arkay inuu kusoo dacal dhabo unbaa lawaru kaadi inuu khatar ku yahay jiritaankayga, laakiin nina halkiisa geedkiisa ugu tegi maayo. In lays ag joogo oo nabad lagu wada noolaadana waan ogolay haddii diyaar loo yahay, laakiin ninna ka yeeli maayo waxaanu isaguba iga yeeleen. Sidaa daraaddeed heshiiskan Itoobiya, ninkii Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo damiir wanaagsan uga soo horjeeda wuu ku mahadsan yahay. Hadalkiisa iyo taladiisana waxaanu u qaadanaynaa talo walaalnimo iyo gacalgactooyaanu u qaadanaynaa. Waxaanad ogaataan, dadka yagu waa dad aad iyo aad iyo aad u wadaniyiina. 1960kii inaanu Soomaaliya ku biiro, gobolka Hawdi Reserve Area uu sheegayay iminka ninkaa odayga ahay Naaji ayaa sabab u ahaa inaanu Soomaaliya ku biiro, si aanu ula soo noqno xuduudda Soomaaliyeed ugu raadsanno. Dagaalkii 1977dii, awoowey Dagaal Xuseen baa loola jeeda, Allah u naxariistay, aabbahay dhalay. Shan wiil buu dhalay, nin mooyaane oo Maxamuud la yidhaahdo ugu yaraa oo waagaa nin yar ahaa. Afarta kale aabbahay ku jiraa dagaalkiiba ka qayb galay. Weliba laba ka mid a aabbahay ka mid saraakiil dagaalka hogaaminayaba. Aabbahay abaanduul buu ahaa, abaanduulo dagaal buu ahaa aabbahay, Allah yarxame. Raggaas weeye ragga Somaliland dhashoodii iyo kuwa maanta jooga. Niman ay u sahlan tahay inay Itoobiyaan iyo Axmaaro iyo Chinese iyo Talyaan midna haddii Alla ka dhigayo dalkooda siiyaan maaha. Ka yeeli mayno. Waxaanu leenahay dad aad iyo aad iyo aad iyo aad madaxooda kor ugu haya oo gobonnimada ku dhimanaya ilaa xataa inta ugu dambaysa ee maaragtay ay neefsanayaan. Marka waxba ha u biqina, carrada Ilaahay waa nabad weeye. Dadka attentionkoodu wanaagsan yahay, niyadsan niyadsamaya qadiyaddan uga soo horjeeda. Dadka maaragtay arrinta fool xumaynaya ee excitingka samaynaya ee maaragtay raba inay ummaddii kiciyaan, Waxaan leeyahay anigu hadda imika uma quudhno oo ka shaqayn mayno oo wallaahi ah inaanu nidhaahno ha laga hor yimaado dowladda Xamar ka jirta iyo maamul goboleedyada kala midna. No, waay maxaan uga shaqaynaynaa arrintaas? Waa foolxumo. Waxaanu ka shaqayn karnaa hogaamiyaha Soomaaliya hogaaminaya haddaanu sano masaalixdii Soomaalida ama taayadiibu khatar ku yahay inaanu ka leexano, aanu nahno mid kale meesha ha yimaado, laakiin ka shaqayn mayno.